Naagaha xagee lagu hayay? Waa naago waaweyn, ixtiraam ma leh. Markii hadalkeeda dhammaysato muudka gali mayso. Qofkii qolka lahaanba waxaad isdhahaysaa salaano, maba salaami kartidba. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Hareerahaaba lagaa marayaaba. Dhudhudhudhudhu, hadalka kama daalaan, qasnadu hadalka ma jabto. Naagaha see u nool yihiin yaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshan dadka caadiga ah looguma talagelin wallaahi. Naagaha waalwaalana stressku hayo ee buuqa hayo ayaa loogu talagala, waayo qofku hadduu hadal badan yahay dhibaata haysataa, problem buu la nool yahay. Haddaad aragtidba qof hadal badanba muudka gelaynba, hadal timahooga ma feedhaan, way isku ureen. Daaqadan baa qolkan baa la xidhayaa, qolkalay saaran tahay 9 saacadoodba 12 saacadood baad kasoo maqnaanaysaa, way saaran tahay. Waad yaabaysaa, shaqan ku jira ayaa ii dhiib baa lagu leeyahay. Adigoo shaqayna maxaa TikToka ku keenay? Naagahan waa naaga iga yaabiyey weeyaan wallaahida. Qolunbaa maanta fuulo, hareerihiibaba layga galayba, waa man hadli kari waayeyba. Aamusnaan ma yaqaaniin. Naftoodii yaa ku baaba'day oo noloshoodii waa ku baaba'day. Hadalka kama daalaan, waad kaga seexanaysaa, waad kaga soo toosaysa iyadoo sidii u hadlaysaa. Sidani maxay ahayd? Balaayaa qol qabsato, balaayaa naag waalan ag fadhiisato, balaayaa naanigu ilaahay baa yaaba ii keenayba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waaban hadli kari waayeyba. Qofkii qolka lahaa salaan baa dhahaysaa, walaa asalaamu calaykum dhaho. Muran hadalkii maba ka dhiiban kartidba, ra'yigaaga kama dhiiban kartid. Intay ummaddu maqan tahay ay danahooga ku maqan yihiin, iyaku waxyaalaha adduunka ka dhacoo dhan bay la socdaan. Anigoo yaaban oo maanta la leeyahay waxbaa gabadh baa wax aabaheed wax ku sameeyey, aanu yaabanayn, aan isdhaanay bal qolka intaad fuushid inanta waa taqaanaaye, waa gabadh wanaagsane, bal hadalkaaga kasoo dhiibo. Hareerihiiba waa lagaa galayaaba, qasnadii hadalkaaba jabayba. Inay naftooda ka shaqeyn iska daayey malaha maba cadaydaan baan u malaynayaaba. Qof 4 ilaa 5 saacadood hadlayo bows maba jiraba, hadalka laguma siinayo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Warniyo naagahana raggii qabay dhibaatay qabaanba. Wanaagtu haddii hadal badantahay dhibaato weeyaan. Hadalka badan ma fiicno, sidan si maaha wallaahi. Ilaahay baa yaab ii keenay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naagaha haddaa guryahooga la aado, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, malaha waxaa kasoo daadanayaan u malaynayaa wixii wadamadii dadka gelayay. Madaxooga ma feeraan, naftooda inay wax u marsadaan iska daa. Adhow adiga markay ku arkaan waxay ku dhahaan, walaa saa maxaad ugu qurux badnaatay? Waa maxay waxa saa kuu qurxiyay? Maxay tahay? Ma nasanayso? Ma naag 24 saacadood hadlaysaa nasanaysaa? Intay ummadda Ilaahay ay wax cunayaan, ay nasanayaan, ay soo shaqaysanayaan, ay iskuuladooda aadayaan, habeenkii xalay tegey shaqaabaa lagu jiraa. Waxay ku leedahay ii dhiib hadalka walaal. Ha shaqaan ku jiraaye, hadalka ii dhiib. Waama yaabayba meeshan anu waan yaaba, waan yaaba maanta xaggan ku yaabay baan fadhiyaa. Naagahan hadalka kama dhammaado, ha loo gurmado wallaahi. Naagahan hadalka badan ee TikToka jooga ee daaqadaha 24-ka saacadood u saaran dhibaataa qabtiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim.